Waa qaar ka mid ah ardayda fasalada dugsiga sare oo wax ka barta iskuulka lagu magacaabo Dugsiga Sare ee degmada Xudur oo dib loo aasaasay 2019-kii markii maamulka Koonfur Galbeed iyo World Bank ay dib u dayactir ku sameeyeen xilli degmada ka jirtay baahi loo qabay dugsi sare oo ardayda wax ku bartaan. Waa dugsi sare oo caan ah oo shaqaynayay wakhtigii dowladdii kacaanka, balse waxbarashadii ka jirtay saameyn ku yeelatay burburkii dalka. Waxaa looga imaan jiray xilligii dowladdii dhexe degmooyinka kale ee gobolka Bakool, maadaama dugsiga sare ee keliya jiray kan uu ahaa. Waxaan dib u milicsanaynaa iskuulkan iyo taariikhdiisii hore. Waxaa ka sheekeynaya Ciise Aadan Nuur oo ah maamulaha iskuulka dugsiga sare ee degmada Xudur oo wax badan ka og taariikh ahaan.
Iskuulkan way ahay horta iskuul oo xilligii dowladdii kacaankii shaqeeyay. Si taariikh dadkii oo taariikhda gordayn sheegeen, way la dhisay 70-meeyadii la dhisay. Dadkii iskuulkan hawada maray xilligii dowladdii yahay iskuul shaqeeyo, dad badan oo meha ku baxay iskuulkan Soomaali dhatay hata roogan oo runtii meha iskuul referral haangay oo gobolka dhan ku koyo, hata Xamar iyo meelahaas lan ku koyo wahay iskuul dowladda galanta ka hayto hay. Dadkii hata iskuulkan ku aflahay way kumadaayeen oo hata rooga Dr. Shiina oo dhakhtarka guud ee indhaha oo Soomaali ciidanka kasawa iyo kumada way kumada nankan oo siyaasadda ka jiro oo hatana musharax madaxweyne oo Xuseen Abdi Xalane. Dadkaas yamaynin sheegay in iskuulkan hawada mareen. Runtii maamulyaalkii iskuulka hamari hortay ku hor dowladdii burburkii dowladda ku hor way runtii ka aansanayay. Ilaahay naxariisa nankii u deegaanada Koonfur Galbeed magaaga iyo saameyntan galahay Abdalla Deero Isaaq siyeetameeyadii maamulaha ku hay. Iskuulkan dowladdii markii burburtay wayba waayay garab istaag iyo wayba iyo waay may kale saameeytay burburkii wadanka dhan saameeytay. Ku dhawaad 30-kii sano wadanka burbursanaay usiina mahayna iskuul shaqeeyo mahayna.
Waa horumar dhanka waxbarashada oo bulshada deegaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in dib loo furo iskuulkan oo ardayda kale ee dugsiga dhexe ka baxa halkan si bilaash ah waxbarasho sare uga heli karaan, inkastoo iskuulaadka kale oo qayb sare leh magaalada ay ku yaalaan. Sanad dugsiyeedkan 2020 2021 inta si bilaash ah dugsiga sare ee Xudur wax uga barata waxay gaarayaan 73 arday. Maamulka iskuulkan oo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed gacanta ku hayso, sida mar kale Ciise Aadan Nuur uu sharaxayo sida looga faa'iiday dib u aas-aasitaanka iskuulkan iyo in arday loo helo sida ay ku timid.
Iskuulkiisa diblanka samee walow isoo eedan burbursanay may marka hore la eray horta in iskuulkii dhaqaale lan weydiiyo iskuulkii diblan dhas. Arantiyadaha ayaa may laka guuleysaday dowladdii tan ku horeyti inii wayba iskuulkii dayactir lanka hela oo World Bank iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka inka horey Koonfur Galbeed isku kaaladan inii iskuulkii dayactir mar lamaad laka suubi. Runtii xaqiiqatan safayleelan dayactiri. Markii la dayactiray kubaadatana dadkii ma isweydiiyeen iskoolkiisay la sheegaysa ilaan dhismo shileedii walma taraas iskoolkiisay la kakawaalay iskool shaqeeyow. Magaaladana magaalo oo inta badan go'doon ka jirtay 8-kii sano 10-kii sano go'doon ka jirtay hayti. Deegaan kasta oo go'doon gala masan hayna dagaalo sokay gobsadaan waxyaalaha kow saameynta la kuwalada way kumadee waxbarashada. Magaaladu marka waxbarashadii eedeeda saameyn ka walati ma lahayna iskuulo ka falan ma lahayna iskuul hal iskool oo may jaray inta badan ku caawiyay bulshada inay walbarashada wal ku ogaad. Iskuulkaas oo iska jaray iskuul dugsi hoose ilaa dugsi sare ah. Iskuulkaasna mayn shaqeeyay qaab iskuul oo langaar iyo private ayaan shaqeeyay oo lankii beeswal yar oo lank talagalay iskuulka dhiibow seedo kor dadkii dan yartahay markan oo jaanis inay helo korn iskuulka sugay may leedahay iskuulkan oo hatab shaqeeya shadog waaye. Markii dhalinyaradii oo deegaankan dagaaladii sokay ku koroortay meelo kale walbarashada inka bati iyo may badhiiday markan inay wadankii diiwaankanagadan deegaanshu hanagadan iyo oo deegaankii samata biyaan fadayaan. Markaasa ma isweydiiyeen dadkii oo walbaraday maadaama iskuulkiina la dayactiray dadkii deegaankiina qabaan baahi waxbarasho oo dadkii tabaalaysanay siiba gaaran eta ma isweydiiyeen see wala ka aasaasay. 2017-dii Yaa may badhiiday markan ini la aasaasay iskuul kale oo dugsi sare eh laka aasaasa meel ku baxsan iskuulkan, iskuul kale oo Maamageedi leero oo siina primary ahaan hay ini dugsi sare laga kordhiy oo public hay dadka walanku qaadana. Iskuulkaas ha ka shaqeeyay. Markan markii dhiidi markii in iskuulkii gacanta lagu qaado dhismihiisa la dhamaay yayeedoo la kaalado gudoomiyaha hore gobolka Maxamed Abdi Tol iyo dad bulshada oo kumada yama inis kohenaysa iskoolkii la shaqaysiiyay tala may la hajeeday markan in dhammaan iskuulaadka dugsi sare ee inta la wada sheeno saas la ka shaqaysiiyay dowladdii haada jartay.
Ardayda hadda wax ka barata oo haysata macallimiin kuwa deegaanka ah oo dib ugu soo noqday deegaankooda si ay mustaqbalkooda u dhisaan dhallinyaradooda culeyska waxbarasho haysatay ayaa ah kuwo dhan kasta ka wanaagsan maadooyinka iyo luqadaha sida Ingilishka, Carabiga iyo Soomaaliga. Waxaana hore loo soo gaarsiiyey iskuulkan manhajka waxbarasho ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Sare ee dowladda federaalka.
Manhajka sa oo keen ku muuqata waa manhajkii oo dowladda federaalka yaa ka hirin iskuulka iskuul dowladeedu may qaaday manhajka dowladda hasaartay. Sanadkan may diyaarinayay in isku qeyb gala imtixaanka oo dugsiga sare form fourada ku qeyb gala. May kale daboolay iskuulkan inay hata ku baada si loogi Hudur sanadkii hore form four waleero ma jarna gaaba jari. Iskuulkan may daboolay oo damaana qaaday inay hata ku baada wal form four imtixaan la'aan ay iskuulkan hangmar magaaladan hangmara doon kula qeyb galaan Soomaalida kala qaabkii on qaadayn inay ku qeyb galaan. Waxbarashadiisna hata heer fayle marahayd macallimiin iyo intaysan oo kullu joogno dadka dhalinyaradii deegaankan walanbaratay ka shaqaysadaasi ee.
Toddobaadkii maalmaha qaar ardaydan dugsiga sare ee Xudur waxaa loo qabtaa tartamo noocyo kala duwan leh. Waxay ku tartamaan soo jeedinta khudbado ka hadlaya waxa ay bulshada xiiseeyaan. Waqti aan booqanayay waxay ka hadlayeen oo ay ku tartamayeen khasaaraha iyo faa'iidada uu leeyahay isticmaalka baraha bulshada.
So without social media, education will be destroyed. In my second point, faster communication. As we all aware of, if we look, our traditional communication was very poor than today. I mean, it was very difficult to contact people around the world because there was a very poor communication. For example, when you want to communicate with a person, it was very hard to find the person you want. The only way that the person you want to contact was either you wrote a letter or you sent a message for a person. Sometimes the person you have sent the message or the letter could even visit you and he didn't saw your message because that communication was so slow.
We just think our lives has no value, or we think we are less success in our life. It doesn't answer with anxiety, but social media puts children on a higher risk of eating disorder, depressing, and also low self-esteem. For example, few months ago, there was a real story. A man sent his wife a dinner, and she is using a telephone on social, especially social media, and she brought him the baby's body. So that is why social media is always bad.
I'm proposing number three, and I want to propose the motion that says social media is good or bad. In my first point is social media is good for society because it lets you to write people if you need. You can interact with other people and have fun. You can learn from people who live in different countries. The good social media offers us greater confidence, connectivity, staying connected with family and friends around worldwide via email, text, FaceTime. So I am handling with you quotes which says social media is the ultimate equalizer. It gives a voice and a platform.
Qaar ka mid ah ardayda hadda nasiibka u helay in ay si lacag la'aana wax uga bartaan dugsiga sare ee degmada Xudur, isla markaana hore uga walwalsanaa qarashka iskuulada gaarka loo leeyahay Iyo aaditaanka waxbarashada sare ee magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ayaa iyagana iiga waramay sida ay uga faraxsan yihiin in maamulka Koonfur Galbeed deegaankooda uga hirgeliyo waxbarasho lacag la'aan ah.
Magacay mayba leeray Nimca Muxsin oo dhakadaas iskuulka Xudur Secondary School, waana MLRI sanadkan form 4 insha Allah. Eedayeedan ka faraxsanantiisa hana booqataan, yani waana siin ku mahad celiye. Haddii aan ku waram yani heerka waxbarasho oo hadda deegaankan ku jar, waliba waa micnaha ka oo eedan fayl oo tayo leh, yani waliba waa markii unu primary hayn, yani ma ka hemiyana, yani inta ku hela doontan secondary, taasna waliba Ilaahay mahadisu. Tan kale waliba waa meeleraay iskuulkan Xudur Secondary School, yani waliba ka haysanaha macallimiin oo tayo leh oo meeleraay eediyeed experience ka yani walaa secondary la kadhikaay mise maadiyaalka yoon eediyeedan ka mahadsanyin. Wali kaloontan ku mahadnagay yani waalidiintii ontaana deersiyeen oo yani haddii waalid laan yani ada eto ma hela fan, yani intaad walbarashada wadata yoon eediyeedan ka mahadnagay. Tan kale waliba yani wal hadoona oo noo qaadahay male beesa laan walkii barown waliba yani mahelaasa badana yoon eediyeedan ka mahadnagay.
Magacayga way baleeray Axmed Cabdiraxmaan Maxamed oo dhakadaw dugsi sare Xudur, Xudur High School. Waliba arday dhakadaw fasalka form 3. Runtii eedanka faraxsan horta intaan ku midnagad ardayda iskoolkan walka baradaas. Runtii markii aan Xamar roogi aan wayahay arday oo second primary ka qaadi Xamar. Markii aan meeli roogi in markii aan anta kooyi farqi weyn ay dhaxay runtii. Markii aan meeli roogi way buahan way hay runtii arday oo dhinaca Englishka xitaa aan ku dhisanahay oo caadi hayna. Markii aan anta kooyi runtii ma lahayn horta walbarasho noocan ee helaasa. Markii meeli laha wadaa imaamad weeray meelasayt walbarasho ma taala ma fadow ma wido. Markaan anta kooyi runtii walaanan filadaana la kulmi. Walbarashaduna tahaysana way buahan absolutely walmee ku ooda kor. Macallimiin wayna walna baraasay Kenya walaa ka baradii oo khibradii oo dhammaystiranta yaa walna baraas. Saase taatan iskuulka wal oo fee ana noo qaado male, si free ee walka baradahayna. Wayna baray tumila maada sida ardayda secondary ka baradaasiba. Iskoole kale way baato mission door iyo abaaf ya dhiibaan, laakiin una wal may noo qaado, si free ee ka baradaan unoo wadankii kayn roogna idayn ha ku quraadaan hiraabti iyanta kooyan saaseto wala baradahayn. Way aaminsanat walbarashaduna hata haysan dadkoo garoogan xitaa intii on haysan dadkaan isku kalaaska hayni oo garoogi hata marmar markii oo aragan unoo debating sameeyana oo videos la dhakaw page iskuulka. Runtii intii hay wacan way leeynaha way haysatanaha walbarasho tiitaynu ku fayle ya markasta way dhiirigeliyanaha intiyo walbarashaday meelo ku sii weeda oo meelo lay sii rooga. Xitaa marmar wali eraan meelnii weydii ha baahan inta kooyan suuniina siin kula midnagna dadka meelo walka baradaw.
Sanadkan waxay isku diyaarinayaan ardayda dugsiga sare ee degmada Xudur inay ka qayb noqdaan ardayda form 4-ka ee imtixaanka dowladda, walow sanadii hore ardayda Xudur aanay jirin arday form 4 ah oo imtixaanka ka qayb qaadatay, laakiin tani ayaa u ah horumar iyo guul la taaban karo. Muxdin Xusni, barnaamijka Bandhiga Universal, magaalada Xudur, Bakool.